Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaabay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka amniga. Sidoo kalena waxaa lagu ansixiyey heshiis dhexmaray dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shirgudoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo khuseeyey arrimaha amniga iyo heshiisyadii dowladda la gashay Turkiga, kuwaas oo gaarayay ilaa 14 heshiis iyo arrimo kale. Markii kulanka golaha wasiiradu soo idlaaday, waxaa qodobadii ka soo baxay warbaahinta u akhriyey Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ugu horreyn waxaa la waraystay wasiirka amniga, waxaanu sheegay guud ahaan amniga dalku inuu fiican yahay. Waxaa kaloo isagana la waraystay wasiirka gaashaandhigga iyo howlihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed halkay wax marinayaan. Warbixin faahfaahsan oo wanaagsan ayuu isna ka bixiyey oo shirka ka jeediyey. Waxa kale oo shirka maanta lagu ansixiyey 14 heshiis oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, oo ay heshiisyada qaarna ay yihiin qaar isafgarad ah, qaarna ay yihiin heshiisyo. Marka 14-ka heshiis waxaa ka mid ah heshiiska ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah labo heshiiska iskaashiga gaadiidka badda. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga maalgashiga, heshiiska iskaashiga isbitaalka Erdogan. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga biyaha. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga cashuuraha. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga tamarta. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga caafimaadka bulshada. Waxaa ka mid ah heshiiska, waxaa ka mid ah is-afgaradka waxbarashada sare. Waxaa ka mid ah is-afgaradka wax soo saarka beeraha. Waxaa ka mid ah is-afgaradka kalluumaysiga. Waxaa ka mid ah is-afgaradka caafimaadka xoolaha. Waxaa ka mid ah is-afgaradka guud ee abuuridda guddiga iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah isfahamka iskaashiga dhaqanka. 14-kaa heshiis isugu jira heshiisyada iyo is-afgaradka, goluhu wuxuu ku ansixiyey cod aqlabiyad ah oo 26-ka wasaaradoodba waxay ku ansixiyeen cod gacantaag ah.